Amar culus oo ka yimid dhinaca madaxtooyada Puntland oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu bixiyey amar culus oo ah in dhammaan saraakiisha ciidamada Puntland heegan buuxa la geliyo, islamarkaana markan diiradda la saaro sidii ciidamada BSF loo soo afjari lahaa. Weliba xogtaanu helayna waxa ay muujinaysaa in Siciid Deni uu amray ciidamada ku sugan Calmiskaad ay dib uga soo baxaan aagaas, islamarkaana markan si toosa loo wajaho duulaanka ay markaasi sida ay sheegeen dowladda federaalk ay kusoo qaaday. Xubno saraakiila oo aan soo xiganay waxa ay sheegeen in Puntland ay u aragto ciidamada dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanadeeda ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidan kasta oo sheegta in ay taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya in ay ula mid yihiin kooxaha nabadiidka ah ee dagaalka ay kula jireen ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamayay. Waxa ayna markaasi sheegeen in sida kuwaas ay ula dagaalameen si lamida ay iyaguna markaasi ula dagaalami doonaan. Xogta aynu helayno waxa ay sheegaysaa marka in Siciid Deni uu dhammaan saraakiisha ku amray in ay qaadaan howlgal culus oo lagu beegsan doono goob kasta iyo fariisin walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada sheegta in ay taageersan yihiin kana tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana hadda muuqato dhaartii Siciid Deni maalmo ka hor uu dhaartay ee ahayd in uusan aqbali doonin in ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan aysan sii joogi karin deegaanada Puntlandna ay uu hadda markaasi ka dhabeynayo. Waana midda muuqato haatan, una muuqato in hordhaceedii la arkay oo Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday tallaabooyin dhowr ah.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya deegaanada Puntland oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo amar kama dambeysa ku bixiyey dhammaan ciidamada Puntland inay galaan heegan sare, kaasoo guud ahaan looga jawaabayo xaaladda adag ee ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaana xiisadu aada uga kacsan tahay magaalooyin dhowr ah, isagoo ku amray saraakiisha ciidamada gobolada Mudug, Nugaal iyo Bari iyo sidoo kale Sanaagba inay galaan feejignaantii ugu sarreysay, maadaama tallaabooyinka ugu horreysay laga yaabo inay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasay kaga jawaabayso weerarka lagu sameeyey ciidanka BSF ayna ku sameeyeen ciidanka maamulka Puntland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo indheergaradka Puntland oo ku howlan xal u helista xaaladaha ka cakiran deegaanada Puntland, iskuna dayaya sidii wax looga bedeli lahay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka qarxay qeybo ka mid a gobolada Bari iyo sidoo kale Karkaar, kaasi oo saameysay askarta BSF iyo sidoo kale maamulka Puntland, uuna muuqata in xiisadu ay marayso heerkii ugu cuslaa, iyadoo la sheegayo in askar badan oo ka tirsan kuwa BSF ay mar kale isdhiibayaan, isuna dhiibeen ciidanka maamulka Puntland kadib markii ay waayeen meelay gabaad ka dhigtaan, ayna waayeen gurma deg dega oo halkaasi kasoo gaara. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa Puntland oo la xaqiijiyey inay weli isku gurayaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale ciidanka BSF oo gala diyaar garowga ugu adkaa ee ay kaga jawaabayaan dhacdadii kula dhacday duleedka magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale wadahadaladii udhexeeya Generaal Jimcaale iyo Siciid Deni oo iyagana laga dayrinayo ayna suurtagal tahay in Siciid Deni ou qaado tillaabooyin military kadib ciidanka BSF inuu dagaal culus laga cabsi qabo inuu dhex maray ciidanka Danab, iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo laga dareemay gudaha magaalada Garowe oo wada Jenaraal Jimcaalihi ciidamadiisa, taasoo u muuqata inay ka difaactamayaan ayna ka hortegayaan wixii ku dhacay ciidanka BSF. Inkastoo ciidanka Jimcaale ay ku ekaadeen xeryahooda oo hadda aysan jirin dhaqdhaqaaq taagan, haddana waxaa la dareemayaa in xiisadu ay hawada mar kale isku shareertay. Qodobadaas ayaad daawan doontaan oo faahfaahsan. Waraysi kordhacaad maqasheenna warbixinta ayaad ku dhex daawan doontaane. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu amray in dagaal culus lagu wajaho ciidan kasta oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland oo ka arrimiyo. Muddooyinka ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland waxay ahayd mid taagan oo saameynteedu ay aada u soo kaceysay. Maamulka Puntlandna ay tiro ka dhowr jeer, gaar ahaan Siciid Deni, ou sheegay inaan la aqbali karin wax ciidama oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku tarmaan ama ay ku xoogeystaan deegaanada maamulka Puntland. Sida muuqata oo hadda la dareemayo, xaaladda Puntland waxay gashay jaho kale oo dagaal, waxaana ciidanka BSF kii ugu badnaa ay hadda xogaa aan helayna ay muujinayaan inay kasoo kala baxayaan magaalooyinka Qardho, Xaafuun iyo sidoo kale Deegaano kale si u badbaadiyaan ciidamo kuwooda oo weli ku go'doonsan duleedka halkii lagu dagaalamay. Saciid Cabdilaahi Danina wuxuu ku howlan yahay qorshayaal adag, kaasoo guud ahaanba ujeedkiisu uu yahay in ciidan kasta oo taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya ou ka hortago, dagaal culusna uu ku wajaho. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in ciidamada ku sugnaa Calmiskaad qaarkood lagu amray inay dib usoo laabtaan oo amniga deegaanada Puntland oo faraha ka baxay ay qeybtooda ka qaataan. Dagaalkii la filayay inuu ka jiro bannaankana mid ka culsi hadda uu ka bilowday gudaha deegaanada maamulka Puntland. Sida muuqata, magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho iyo Garowe iyo Boosaaso, afartaas magaalo waxaa laga cabsi qabaa, iyo Galdogob iyo Jariiban intaba, inay noqdaan goobo colaadeed oo ay isaga hor yimaadaan si toosa ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya ku biiray. Waxaana halkaasi laga dareemayaa feejignaan colaadeed tii ugu sarreysay ee ka dhexeysa ciidamada labada jiho ee ku kala sugan dhammaan deegaanadaas aan ini sheegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay gashay feejignaantii ugu sarreysay iyo wargelin buuxda oo la siiyey ciidamada ku sugan deegaanadaas, taasoo lagu wargeliyay inay isdifaacaan iskana difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada Siciid Deni, laakiin iyagu marnaba aysan geysan wax weerar ah ama xiisad abuur ah oo ay ka sameeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu doonayahay ee keliya waxay tahay laba qodob. Waa midda koowaade, horta ciidan aan kuwiisa ahayn inaysan ku sugnaan deegaanada Puntland oo taas uu meesha ka saaro. Midda labaad, inuu ku calaameeyo oo uu soo saaro arrinta ku aadan in maamulka Villa Soomaaliya ay waxay ka shaqeynayaan oo ciidamada u qoranayaan ay tahay inay colaado iyo dagaallo sokeeye ay ka abuuraan deegaanada Puntland. Sidaas daraaddeed, sida muuqatana haddaba ay ka bilaabeen oo xaaladdu ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Haddaba qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee BSF ayaa u sheegay odayaal dhaqameed kala duwan oo la hadlay, haddii aan arrintu sida ay tahay laga bedelin oo siday sheegeen weerarka gardarrada ah ee uu ku soo qaaday Saciid Deni aan xaalad deg dega oo jawaab rasmi ah laga bixin, inay qaadayaan jawaab aargudasho ah, taasoo guud ahaanba cawaaqibkeeda cidda miraha ka guranaysaa aysan iyaga keliya ahayn, laakiin dhammaan ay dhacarsan doonto arrimaha ka taagan deegaanada Puntland, xaalado badan oo ishuwanna ay bannaanka usoo bixi doonaan. Waxay sheegeen in iyagu ciidamadoodu ay yihiin kuwo u taagan nabadda Puntland, marnaba aan ka shaqeynayn khilaafaadka iyo colaadda iyo dhibaato ka dhacda Puntland, laakiin weerarka lagu qaaday oo muujinayo in la doonayo iyaga in laga dhigo kuwo ka dagaalama gudaha deegaanada Puntland, weliba iyagoo dagaal la gelaya ciidamadii ay muddo la shaqeynayeen oo wada shaqeynta iyo maamulka wanaagsan uu ka dhexeeyey. Ujeedka Siciid Deni ayuu ku eedeeyey taliyaha ciidanka BSF inuu yahay iska horkeenidda ciidanka inay kala irdhoobaan oo ay kala tagaan oo la kala fogaado, halkaasna ay ka dhalato colaad ma dhammaato noqota, taasoo cawaaqibkeeda aakhirka ay noqonayso in xiisad culus oo aan soo gabagaboobin muddo gaaban ay halkaasi ka dhacdo. Dhinaca kale, wadahadaladii ka socday magaalada Garowe ee u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Deni ayaa u muuqda kuwo mar kale mugdi weyn uu soo gelayo, waxaana halkaasi arrimaha ka imaanaya ay noo xaqiijinayaan in odayaasha dhaqanka oo awalba xaaladooda ay maraysa meel adag ay hadda ku mashquuleen arrinta BSF iyo sidoo kale maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Denina wuxuu si weyn ugu mashquulay isna colaada ka taagan Boosaaso, Qardho iyo deegaano kale, iyo sidoo kale abaabulka guud ee uu doonayo inuu kaga adkaado ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey ayay Puntland go-aan usoo saareen, kaasi oo ahaa in ciidamada Puntland kuwa aan ahayn haba yaraatee aysan ku safrin kuna socon deegaanada oo maamulka Puntland ay ka arrimiyaan. Hadday jiraan ciidan dowladeed oo Soomaaliya ay leedahana ay ku sugnaadaan xeryaha ay ku jiraan, laakiin marnaba iyagu aysan aqbalayn in ciidamadu marba dhinac u socdaan iyagoon la oqoon sababta iyo sidoo kale safarkooda waxa uu ku saabsan yahay. Ciidamadan meesha lagu weeraray oo ahayd duleedka magaalada Boosaaso waa jid laami ah ay weligood isticmaali jireen, magaalada Boosaaso uga bixi jireen, magaalada Boosaasona ay kasoo geli jireen. Laakiin waxaad moodaa go-aankii ciidanka Puntland inuu toos u saameeyey Ayna Puntland doonayso inay xilliga kan dhaqan gelido go-aankeedii ahaa in la xakameeyo askar kasta iyo ciidan kasta oon toos u hoos imaaneyn maamulka Puntland, lana ogaado sababta safarkooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Laakiin BSF way diideen arrintaas inay u hoggaansamaan oo ay go-aanka noocaas ay ka aqbalaan ciidanka maamulka Puntland ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la weydiiyey sababtay u baxayaan, mana jirin sabab ay sheegeen. Dagaalka halkaasi ka dhacana aakhirkii wuxuu dhacarsiiyey 9 baabuur ay wateen mid ka mid a halkaas in looga gubo, 8dii baabuur kalena lasoo bandhigo oo lasoo qabtay, kadibna iyagii askartii ay noqdaan kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay, kuwo duurka galay iyo sidoo kale kuwo la qabtay. Xaaladda BSF na aad ayay u culus tahay haddii aysan wax isbedelin saacadaha soo socda. Sidoo kale magaalada Qardho 2 baabuur ay lahaayeen BNBF ayaa gacanta lagu dhigay kadib iska horimaad ka dhacay Hotel Safari afaafkiisa hore, kaasoo dhex maray xilli kooban ciidanka BNBF iyo sidoo kale ciidanka BSF. Weliba baabuurta la qaatay waxaa la sheegay saraakiil ay aada isugu dhowaayeen Saciid Cabdilaahi Deni inay lahaayeen, oo dagaalku uu noqday mid jiho kale u socda. Ugu dambeyntii waxaan aan ku hakanaynaa waraysiga aan qeybtiisa hore maqasheen oo faahfaahsan oo xogo badan aan ka helayno. Fadlan ila daawada.
Jamaal, haddii aan ku bilaabo marka koobaad, deegaanada Puntland waxaa ka taagan xiisadaada culus oo u dhexeysa ciidamada BSF oo markaasi si toosa u taabacsan islamarkaana ay taageerto dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada kala duwan ee Puntland. Intaasi wixii ka dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay isbedelo waaweyn. Ciidamadii aagga Laag shalay ka dagaalamay gaadiidkoodii waa lala wareegay. Qayb ka mida maxaabiis ayaa markaasi laga qabtay ciidamada xilli ay lug kaga baxeen deegaanka Laag, oo ciidamada BNBF iyo ciidanka daraawiishta ayaa ka daba tegay. Laakiin hadda waxaa soo baxay amar culus oo ka yimid dhinaca madaxtooyada Puntland, oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu bixiyey amar culus oo ah in dhammaan saraakiisha ciidamada Puntland heegan buuxa la geliyo, islamarkaana markan diiradda la saaro sidii ciidamada BSF loo soo afjari lahaa. Weliba xogtaanu helayna waxa ay muujinaysaa in Siciid Deni uu amray ciidamada ku sugan Calmiskaad ay dib uga soo baxaan aagaas, islamarkaana markaan si toosa loo wajaho duulaanka ay markaasi sida ay sheegeen dowladda federaalk ay kusoo qaaday. Xubno saraakiila oo aan soo xiganay waxa ay sheegeen in Puntland ay u aragto ciidamada dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanadeeda ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidan kasta oo sheegta in ay taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya in ay ula mid yihiin kooxaha nabadiidka ah ee dagaalka ay kula jireen ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamayay. Waxa ayna markaasi sheegeen in sida kuwaas ay ula dagaalameen si lamida ay iyaguna markaasi ula dagaalami doonaan. Xogta aynu helayno waxa ay sheegaysaa marka in Siciid Deni uu dhammaan saraakiisha ku amray in ay qaadaan howlgal culus oo lagu beegsan doono goob kasta iyo fariisin walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada sheegta in ay taageersan yihiin kana tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana hadda muuqato dhaartii Siciid Deni maalmo ka hor uu dhaartay ee ahayd in uusan aqbali doonin in ciidan dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan aysan sii joogi karin deegaanada Puntlandna ay uu hadda markaasi ka dhabeynayo. Waana midda muuqato haatan una muuqato in hordhaceedii la arkay oo Puntland saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay in la joojiyo ciidamo Xaafuun ku socday oo BSF ah oo kasoo baxay Boosaaso, kuwaasoo ugu dambeyn gaadiidkoodiina lala wareegay, ciidamadoodiina qayb markaasi nolosha lagu qabtay, kuwa dhaawaca, kuwa caafimaad qabay iyo kuwa meyd aba. Kuwii kale ee markaasi baxsadka ahaana hadda ay ku daba jiraan ciidamada Puntland. Guud ahaan xaaladda Puntland waa mid cakiran. Magaalooyinka qaar dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sheegay inay taageersan yihiinna difaacyo ayay markaasi qoteen oo iyagana waxay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan weerar kasta oo markaasi kaga yimaada dhinaca ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland. Puntland waxa ay ku andacoonaysaa in deegaanadeeda aysan joogi karin, ku sugnaan karin, isaga kala gooshi karin askari iyo ciidan laga xukumo Muqdisho islamarkaana mushaar ka qaata oo dowladda federaalka u diiwaan gashan. Siciid Deni si cad ayuu u sheegay inaysan aqoonsanayn wax ciidana oo federaala oo Soomaali ay leedahay. Waxa uuna sheegay inta Soomaali isaga imaanayso oo dowlad ay wada dhisanayaanna ay Puntland waxeeda gaar u ilaashanayso.
nidaamkeeda iyo ciidamadeedana ay ka gaar yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Muddooyinka ugu dambeeyey, Cabdinuurow, waxaa jiray qorshayaal wax looga qabanayo xaaladaha Puntland oo ay ku jireen odayaal dhaqameed iyo dad siyaasiyiin oo ay ugu weyneed arrintii lafdhabarku ahayd ee Generaal Jimcaale. Hadda xaaladdu way iska bedeshay oo maantay sida xogta aan ku helayno magaaladii Qardho iyo sidoo kale Xaafuun iyo Gaalkacyaba xaalado ayaa ka jira. Maxaa ka soo cusboonaaday iyaga Xaafuun iyo Qardho? Maxaa ka cusub hadda?
Xaafuun waa halka ay u socdeen ciidamadii dhexda loo galay ee ilaa sagaalka technica ahaa ee ay lahayeen ciidamada BSF, waana halka laga joojiyey ciidamadaasi inay tagaan. Xaafuun waxaa ku sugan ciidamada loo yaqaano BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerto, waxayna markaasi sheegeen in aysan aqbalaynin, raallina ka ahayn wixii lagula kacay ciidankooda. Dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socdana wuxuu la xiriiraa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socdo aagga Boosaaso ilaa Qardho ee markaasi xiriirkala leh isku dhacyada iyo sidoo kale iskahorimaadiyada mararka qaar dhex maraya ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidanka kala duwan ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya sheegeen in ay markaasi ku biireen. Waxaa xusid mudan ciidamada taliyaha ciidamada BSF in uu hadlay, islamarkaana uu ka hadlay xaaladda haatan ka taagan deegaanada Puntland, isagoona sheegay in aysan mudnayn wax maanta lagula dhaqmayo oo ah in la hareereeyo, in la weeraro, gaadiidkooda la qabsado. Wuxuuna sheegay in ay qayb ka ahaayeen howlgalladii Calmiskaad oo ay halkaasi cadowga kula dagaalamayeen, balse haatan iyagii lagu soo jeestay cadowga dagaalka kula jiray, islamarkaana dhankooda loo qaaday tallaabo aysan marnaba soo dhoweyneyn, raallina aysan ka noqon doonin, isagoona ku hanjabay inay iska difaaci doonaan duulaan kasta oo kaga yimaada maamulka Siciid Deni.
Ugu dambeyntii, dhinaca ciidanka BSF maxaa laga fili karaa haddii aan la sii dayn oo Siciid Deni iyo maamulka Puntland aysan fasixin ciidanka ay ka qabteen maalintii shalay ilaa iyo dagaalkii xalay dhacayay iyo gaadiidka laga qaatay oo hadda la sheegaya in odayaasha gobolka Bari ay ku jiraan arrintaas xal u helideeda? Maxaa laga filan karaa BSF inay tilaabo qaado oo ay ka qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin ayna ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda Puntland?
Waxaa laga fili karaa in xaaladdu ay isu bedesho iska hor imaadyo foolka fool ah, maalmo badan qaata, haddii aan xal deg dega laga gaarin colaadda markan kasoo cusboonaatay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, sababtoo ah Siciid Deni wuxuu ku dhaartay oo wacad uu ku maray ciidan aan ahayn ciidankiisa in ay ku sugnaan karin deegaanada Puntland, walow amarkaasi uu soo baxay waqti dambe oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu dhex xoogeysatay deegaanada Puntland, ciidamo badan ay ku yeelatay. Lamana oga jawaabta dowladda federaalka ay ka bixin doonto eedda culus ee maamulka Puntland uu u jeediyey ee ah in dowladda federaalka ay iyadu ka dambeyso ciidamada markaasi dagaalka ka wada qaybo ka mida Puntland, oo ay ku tilmaamtay weliba Puntland inay yihiin maleeshiyaad ay soo abaabushay dowladda markaasi federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa mid cakiran. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo kala qaado islamarkaana ay ka hadasho xaaladda Puntlandna, waxaa markaasi muuqanayso in xaaladdu ay kor usii kici karto oo dab kusii shidi doonto, maadaama Puntland ay ku andacoonayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn weyn haatan ku dhex yeelatay colaadaha ka taagan deegaanada Puntland. Siciid Deni iyo maamulkiisana waxaa ka go-an in ay hor istaagaan ciidamo kasta oo ku sugan deegaanada Puntland oo sheega inay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay leeyihiin waxaan xaq u leenahay inaan ku noolaano deegaankeenna inagoo dowladda federaalka Soomaaliya mushaar ka qaadana oo u diiwaan gashan, waana iska caabirana ayay leeyihiin dhinaca ciidamada Puntland.
Waa hagaag. Si guud markaan uga hadlayna xaaladda Puntland, weli waxay ku jirtaa xiise dagaal, weli waxaa ku jirta dhacdooyin u muuqda inay kacsanaan badani ka jirto magaalooyin dhowra ay kamid yihiin Gaalkacyo, Qardho, Garowe iyo Boosaaso iyo Xaafuun.
Adigu halkee baad ku sugan tahay? Maxaad ka ogtahay xaaladda Puntland? Xalka Puntlandse xaggee buu jiraa? Sidee xal waaro deg dega looga gaari karaa? Odayaasha dhaqankuse ma ku guuleysan karaan soo gebagabeynta xiisadan? Mase u muuqataa Puntland haddii aan si deg dega arrintan loo xalin inuu ka dhici karo dagaal culus, kaasoo guud ahaanba saameeya jiritaanka maamulka iyo sidoo kale isfahamka ka dhexeeyey bulshada deegaanka iyo nabadii muddo looga noolay? Haddaad hore noola joogtay oo subscribe hore noo siisay, waad mahadsan tahay la jirkaaga. Ee fadlan share iyo like noo samee. Haddaad hore noola jirina, hadda inagu soo boor oo subscribe, like iyo share bana sii. Waad mahadsan tahay daawade. Waa hagaag.